Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin. Habeennimadan caawa tartanku waxa uu dhex mari doonaa fasalada kale ah 8A oo ka socda dugsiga hablaha ee 150-ka iyo 8B oo ka socda dugsiga Daloodha ee wiilasha. 8A tartankii kan ka horreeyey ee habluhu waxa ay la soo ciyaareen ama tartan uu soo dhex maray 8B iyo 8E oo iyaguna ka socday isla dugsiga hablaha ee 150-ka. 8B Daloodha oo wiilasha ah waxa ay tartankii kan ka horreeyey ay la soo tartameen fasalada kale ah 8A iyo 8C oo isla dugsiga Daloodho ka socday. Haatanse markan tartanku waxa uu dhex mari doonaa iyaga oo ka kala socda 150-ka iyo weliba Daloodho, waa hablo iyo inamo. Haatanse aynu kuyba furanno barnaamijkeenna aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Maxamed Cali Jibriil. Waan soo dhaweynayo, soo dhaweyn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. وأما ثمود فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. فجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Sadaq Allaahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynugu anfaco, Maxamed Yarana Allaha barakeeyo. Haatan waxaynu u gudageli doonaa tartanka. Waxaan jecelahay labada arday ee ugu sokeeya inay isoo kacaan, labada waraaqood kala doortaan si hadba fasalka ku horeynaya su-aasha aynu ogaano. Soo dhawaada. Waayahay, su-aasha waxaa ku horeynaya 8A. Haddii eebba idmo, dhinaca garsoorka waxaa inoogu sugan Jacqueline Khadar Aadan, Asacad Cabdalle iyo Cabdirisaaq Maxamed. Iyaga ayaan u kala baxaya.
الآن مادة التربية الإسلامية.
بسم الله، اسمي أميرة إسماعيل وأنا في فصل الثامن الألف إذا.
أميرة، كيف حالك؟ بخير الحمد لله. السؤال الأول، لماذا التربية الإسلامية؟ الذي أحسن من الزناة فإن حده في كتاب الله فراغ. اختيار ألف الرجم بالحجارة، اختيار باء الجلد 100 جلدة، اختيار جيم النفي من الأرض، اختيار دال العتاب.
إذا حاولت هذه الإجابة الصحيحة فهو الاختيار باء.
باء. لديك فرصة.
إذا حاولت هذه الإجابة الصحيحة فهو الاختيار الألف.
جواب نهائي، اختيار ألف.
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي خالد من الفصل الثامن باء الصباح.
مرحبا. السؤال الثاني، لماذا التربية الإسلامية؟ عقوبة السارق الذي يسرق مالا محترما بلغ نصابه أن تقطع يده من اختيار ألف مفصل الكتف، اختيار باء مفصل المرفق، اختيار جيم مفصل الكف، اختيار جيم جميع ما ذكر صحيح.
اختيار جيم.
اختيار جيم.
نعم.
اختيار جيم، مفصل الكف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
Time for science questions.
My name is Zainab Abdurrahman Dahir from grade 8A.
Welcome, Zainab. Science question number 1. The energy of an object which is at rest or stationary is called A. Sound energy, B. Kinetic energy, C. Potential energy, D. Chemical energy. Choose the correct answer.
If I try, the answer is choice C.
Choice C?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Let's check. Choice C. Correct.
My name is Mustafa Abdi Yusuf. I am from 8B Morning Talora.
Welcome, Mustafa. Science question number 2. The energy that an object has because of its movement is called. The energy that an object has because of its movement is called A. Sound energy, B. Kinetic energy, C. Potential energy, D. Chemical energy.
Choose B.
Choice?
B.
Choice B, kinetic energy.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Calbaashe, kana socda fasalka 8A.
Nimco, su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Bullaale af adaygaan ku nacay aar ha soo rido eh, niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Bullaale af adaygaan ku nacay aar ha soo rido eh, niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Maxaa abwaanku ku dhaliilay faraska bullaalaha? Ba, feejignaan; ta, fahandaro; ja, orod yaraan; xa, orod badnaan.
Waa ta'da.
Waa
Ta'da.
Waayahay, ardaydaas waxay tiri ta'da, ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Magacaygu Ismaaciil Yaasiin, kana socda fasalka 8B.
Waayahay Ismaaciilow, su-aasha labaad ee Soomaaliga. Ashkir orodkiisu waa maalintuu oofo weyn yahaye, ololaha nin jecel baan ahee yuusan ii imanin. Ashkir orodkiisu waa maalintuu oofo weyn yahaye, ololaha nin jecel baan ahee yuusan ii imanin. Goorma ayuu dheereeyaa faraska ashkirku sida uu abwaanku ku tilmaamayo meerisyadan? Ba, marka uu dherigsan yahay; ta, marka uu gaajaysan yahay; ja, marka ay habeen tahay; xa, marka ay maalin tahay.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ba'da.
Waayahay, ardaygaasi waxa uu yidhi jawaabtu waa ba'da, ha loo eego. Waa jawaab saxa.
English questions, please.
My name is Nasri Faisal Mohammed from class 8A.
Welcome. Are you ready to answer the question?
Yes.
You write an email address at the top. Dash. A. Do you? B. Don't you? C. Are you? D. Aren't you?
You write an email address at the top dash. A. Do you? B. Don't you? C. Are you? D. Aren't you?
Choice B, don't you?
Are you sure?
Yes.
You have 50 seconds. Think about it.
I'm sure.
Please reveal the answer. Choice B.
Hello, my name is Yusuf Amin Ali. I'm from class 8B morning.
Welcome, Yusuf. Are you ready to answer the question?
Yes.
Please hold on. Ready?
I'm ready.
They are working together again. Dash. A. Are they? B. Aren't they? C. Have they? D. Haven't they? They are working together again. Dash. A. Are they? B. Aren't they? C. Have they? D. Haven't they?
Choice B.
Choice?
B.
Are you sure?
100%.
Think about it.
It's choice B.
Please reveal choice B.
Math questions.
Bismillah, my name is Maha Mohammed. I'm from class 8A.
Welcome, Maha. Math question number 1. Factorizing 2x power 6 minus 12x power 4, we get A 2 2 x 2 2 x power 6 minus 6 x power 4. Choice B, 2x power 5 2x minus 6x. C, 2x power 4 2x square minus 6. D, x power 6 2 2x 2x square minus 12. Factorize. 1 minute is left.
Bismillah, I think the answer is choice C.
Choice C?
Yes.
Let's check. Correct.
My name is Hussein Osman Adan. I'm from 8B morning.
Welcome, Hussein. Math question number 2. Which of the following is equal to x squared plus 2x minus 15? A. X plus 5 to x minus 3. B. X plus 5 to x plus 5 to x plus 3. C. X minus 5 to x minus 3. D. X minus 5 to x plus 3.
Choice A.
Correct.
Bismillah. My name is Hodi Yusuf Ayane. I'm grade 8 A morning.
Social question 1. What goods were exchanged by the slaves in West Africa? What goods were exchanged by the slaves in West Africa? A. Guns. B. Ivory. C. Gold. D. Cotton.
I think the answer is choice C.
Are you sure? You have 40 seconds.
Yes, I'm sure.
Let's see choice C. Sorry, incorrect. The correct answer is choice A.
My name is Marwan Ahmed Idan. I am from 8B Morning.
Question 2, social. Where did the majority of the slaves in the slave trade go? Where did the majority of slaves in the slave trade go? A. Europe. B. Americas. C. Africa. D. Asia.
Choice B.
Choice
B.
Is it your last decision?
Choice B.
Choice Choice B.
B.
Check choice B. Correct answer.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي حسن محمد، أنا في فصل الثامن ألف.
مرحبا. السؤال الأول لمادة اللغة العربية. يسمو الرجل بأخلاقه. يسمو الرجل بأخلاقه. كلمة يسمو، اختيار ألف فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الواو. اختيار باء فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الألف. اختيار جيم فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الياء. اختيار دال فعل مضارع مرفوع بضمة ظاهرة على آخره.
إذا حاولت إجابة هذا السؤال في خيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي محمد سعيد محمد، أنا في الفصل الثامن ب.
مرحبا، كيف حالك؟
أنا بخير.
الحمد لله. يروي الرجل قصصا جميلة. كلمة يروي، اختيار ألف فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الواو. اختيار باء فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الألف. اختيار جيم فعل مضارع مرفوع بضمة مقدرة على الياء. اختيار ديل فعل مضارع مرفوع بضمة ظاهرة على آخره. السؤال الذهبي.
الجواب جيم.
جواب جيم.
نعم.
لديك فرصة، فكر.
أنا متأكد أن الجواب هو اختيار الجيم.
متأكد جدا؟
نعم.
جواب نهائي؟
نعم، أنا متأكد.
جرب الإجابة. جواب صح.
Hagaag, haatan waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka iyo weliba natiijada ugu dambeysa ee guddidu ay haatan gacantayda ay soo geliyeen. Fasalka 8A ee hablaha ee 150-ka waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii la weydiiyena waxay ka jawaabeen lix ka mid a. Fasalka 8B ee wiilasha ee Daloodho waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadoodii su-aalood si saxa ayay uga wada jawaabeen, waxaana guushu ay markaasi raacday fasalka 8B ee wiilasha ee Daloodho. Hambalyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doona haddii eebeydma, dhammaantay waxaan igu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo.